Dooraa ganacsigay ka bilaabay. No one aamini kara ma jirto, laakiin $4 ka bilaabay. Cilaanaa saari jiray. Cilaankii waxaa sameeyey, buugaa sameeyey.
Maalintaa bilaabaysa ubax sameyska ilaa maanta meeqaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa muddo hal sano. Aad Augustaa bilaabay, asinka hal sano iyo 7 bilood meelahaas.
Maasha Allah, 2 sana ku dhadhowdahay.
Haa.
Bal ka waran farqiga u dhexeeyo?
Walaa business horta anoo isoo dhaweeyey wado oo waxaa dhihi karaa Ilaahay iigu naxariista uu ii fidiyey ahayd.
Maasha Allah.
Sidaa filaayay si ka badanaa suuq usoo galay.
Ma jiraa caqabado adag oo markaasi aada la kulantay? Qof walba markuu damco in uu guul gaaro ama uu wax qabsado, way dhici kartaa in qofkaasi waxyaabo kala duwan ay markaasi ku dhacaan. Caqabado ma jiraa, haba yaraadee? Sideese uga gudubtay? Niyad jab ha ahaada xitaa.
Walaa caqabadaha way badnaayeen, laakiin kalsooni dhiiranaana ka qaadi jiray. Caqabadaha horta waxaa kamid ahaa in markaas flowerkan ani ahaan medica aan sameynaya wadanka gebi ahaanba laga heleynin. Markaa dalbado ay ku qaadato 20 beri, 30 beri, anoo 20 beri 30-kaas beri sugaayo oo haddana dib u dhici jiray. Saa waxaa laga yaabaa bil iyo bar inay iga qaadato alaabta. So waxaa laga yaabaa qof customer inaa alaab ka qaadatid, yacni balamsid maalin hebel, maalin hebel camal ay alaabta imaanaya. Qofkii dib alaabtii u dhacdo, qofka makaa yeelaya marka haddana 20 beri kadib waa isugaya.
Si fiican.
Meesha isku dhac uu ka imaado.
Aad iyo aad.
Caqabadaha waxaa kamid ah haddana maadaama qof online ah ku shaqeeya ani aa ahay, weli xarun aana furanin, qof customer alaab u dhiiba mobilku dansanaa.
Aad iyo aad.
Sometimes mobilku kugu dhegeysanaa. Qofkii delivery qaaday, yani for example oo kale hadda Madiina oo kale qofku taagan yahay, wuxuu dhahaa qofkii balmise xaafadeeda waa taagan yahay, nambarka maga qabanaysa ama nambarkeeda waa dansan yahay.
Aad iyo aad. Caqabadaha inta ugu badan oo markaasi dadka ay ka cawdaan waa taas.
Haa, dhibaato kale businesska ani maku arkin is leeyahay. Way soo dhaweeyey.
Social media oo kale siduu ku taageeray?
Walaahi zaaid uu ii taageeray, gaar ahaan TikToka. TikToka yacni asxaab badanaa ka helay, customer badanna waa ka helay. So TikToka video hadda soo post gareeyo, feedback customerkeyga igu soo diraan. Sometimes wixii qaldan hadda ii sheegaan waa iska bedelaa, wixii saxanna dhiiranaan iyo kalsooniyaa kasii qaadaa.
Maasha Allah.
So TikToka is dhihi karaa waxa oo nolosheeda ganacsi bedelay inuu is yahay.
Munaasabadaha oo kale, maalinta jacaylka Soomaalida zaa-id ayay sanadahan dambe u xiiseynayaan. Maalintaas oo kale, maadaama waxa ugu horeeya uu yahay dadka ay isku geeyaan ubaxyo, siduu adi ahaan kuu saameeyey? Qaab noocee u qaabishay?
Maalinta yacni oo jaceylka, Valentine Dayska haas oo ay dhahaan caalamkee, maalintaas waa maalinka ugu fursadaha badan horta dadka ubaxa ka shaqeeya, gaar ahaan ani keligaa xataa miska hadlayay.
14 February.
Soomaalida abdheeday noqdeen. Gabar iyo wiil waa loo siman yahay. Floweraa la isku qaadaa.
Waa lagaa wada gaday.
Haa, 14-ka February waxaa igula yaabka badnaa wiil iyo gabar ayagoo is ogeyn wax isku qaaday, hal qof ayna isleeyihiin.
Isma ogaa.
So gabadhii markay xaafadeeda tagtay ubaxi geysay, wiilkan uu geeyay, gabadhii ay soo dirtay, labada ubax is agyaalo.
Ka waran
Saaxiibkeen ma ogeyn, surprise uu keen, ana surprise uu geeyay.
Ka waran
So la yaab waa 14-ka February Soomaalida zaaid munaasabadaas yani ugu dabaaldegtaa.
Dhacdooyinka aa kusoo aragtay kamid tahay 14-ka February.
Haa.
Haye, maxaa kaaga baxa adi marka dadki inay isbedelayaan? Ubaxii gaduudnaamay weli soo dalbanayeen mise waa la bedelay?
Walaahi. Maya, ubaxa guduudneen lahay horta. Ubaxa guduudna maalinta jaceylka saas kale habo sida saxda eh.
Aad iyo aad, aad iyo
Munaasabadaha kale lay qaataan dadkan ee qalad ku tahay bise.
Si fiican. Adi ahaan marka oo aad sameynay sidoo kale ubax gabar lagaaga soo codsadoo kale, oo wiil inta kusoo waco ku dhaho "Qoftaydan u rabaa", ama raaligelin ama jacayl ahaan, maxaa dareentaa?
Walaa waa ku farxaa. Sababtoo ah gabadhan axmal waa mugtaa.
Si fiican.
Anina flowerka aad u jeclaa. Xitaa qof diriskan hadduu ii keeno xitaa anaa ku qancaa, waana ku farxaa flowerka.
Haye, waa hagar baxdaa.
Imagine marka qof qofkiisa usii keenay, farxad uu dareemi lahaa.
Aadaa u hagar baxee marka.
Haa, waa u hagar baxaa.
Si fiican. Waxyaaba aad kaga faa'iiday businesskan intaa ku jirto ma xasuusataa oo aad dhihi kartid "Alxamdulilah, businesskan markaan kusoo biirayay awalna cabsanaysay"?
Business horta aniga wax cabsi ma ka dareemin marka hore. Arday ahaa jaamacada soo dhameeyey markaas, yacni dabeeqada jaamacadda maraayay. So waxay iga ahayd isagana siibso. Waxaa laga yaabaa jaamacadda daa dhameysay inaan shaqo ku helin. Zaaid uuna ii soo dhaweeyey, caqabad saas ee kalama kulmin. Yacni wadooyin badan oo ii furfuray, albaabo badan oo ii furay. Hadda qofkii shaqaalaha ay dhaha xataa waxaa ku dhiirigeliyaa, war bal ganacsi iska sameys.
Maasha Allah, Bilaabaa tirahdaa.
Haa, wax rabaan ku bilaabidee ganacsi iska bilaabo.
Maasha Allah. Gabdho badanaa jiro oo fikre ganacsi la fadhiya. Barnaamijkan waa Riyo Ganacsi. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo riyo leh markaas riyadiisa ka dhabeysay, dhiirigelin ay ugu noqdaan dadka kale ee riyooyinka guryahooda la jiifo. Gabdhahoo kale iyo wiilasha ma kala reebeyno. Maxaa tala ah oo siin lahayd?
Walaa waxaa dhihi lahaa iska ganacsi iskaga bilaabo.
Anigan hadda ka hor fadhi $4 ganacsigay ka bilaabay. No one aamini kara ma jirto, laakiin $4 ka bilaabay. Cilaanaa saari jiray. Cilaankii waxaa sameeyey buugaa sameeyey. Buugaas cilaanka ahaa afar xab miyaa sink, afar xab camal mise shan xabaa soo bixi, 90 senti halka xab liigu soo koobiyey. Buugaagtii cabaar ka shaqeynaayo, buugaagtii lacagtaa ka hela, alaabtaan ku dalbada flowerka.
Marka intaada businesska flowerka bilaabin, waxaa samayn jirtay cilaan aa sawiri jirtay.
Cilaanaa saari jiray horta. Henna artist ahaa.
Cilaan aa saari jirtay,
Cilaanka ku shaqeyn jiray anoo arday school, secondary, high school meelahaas ah. So jaamacadda dhexdeeda markaa marayay aa buugaa qoray.
Buug oo cilaan aa qortay?
Haa, buug cilaanaa qoray. Buug TikTok aa kusoo bandhigay, dad badanaa ka hela gatay.
Maasha Allah.
So buuggii lacagihii aa ka helay aa alaabta flower ku dalbaday.
flowerka ku bilowday, maasha Allah. Ganacsiga flowerka marka meeqa lacag kaaga baxda?
Flowerka waxaa ku baxday $220 something meelahaas, ada 180 aa ku dalbay.
Laakiin Ganacsiga buugga waxaa kaaga baxda lacag $4.
Haa, lacag $4.
Maasha Allah, afartaas dollar ah wuxuu dhalay Mrs Flower.
Haa, afartas dollar Miss Flower hadda 3000, 4000 aa lagu soo adeegaa.
Ka warnay, maasha Allah.
Haa. Alxamdulilah. So marka qof walba wax buu bilaaban karaa. Yacni inaa shaxaatantid, inaa qof wax weydiistid waa laga fiican yahay.
Aad iyo
Ani haddaa sameeyay, aad waa sameyn kartaa.
Aad iyo aad.
So inuu qof gacanta ku qabto hore kuu sii wada maka sugaysid. Waxa adig ku qanacsan tahay aa ka bilaabi karta, ka bilaabo. Ani dad badan iga jaanis badanaa jira maanta, laga yaabaa $1000, 2000 haysto oo yacni fikrad haysanin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wax alaala wixii niyadaada ku jira aa jeceshaha, hobbigaaga ay sameyso.
Si fiican.
Ganacsigana Nabiga sal alay slam aa u duceeyey.
Allahumma salli ala. Mrs Flower, ma laga yaabaa inaad irid weyn furtid oo customerkaaga aa face to face isku aragtaan?
Haa, waa ku rajo weynaa. Rajada ugu weyn hadda aa sugooyo waaye, mana dheer insha Allah.
Insha Allah, annagana garabkaagana haddaana TV ganacsiyada dhiirigeliyo.
Insha
Ya waan kusoo dhaweyneynaa.
Insha Allah.
Maadaama ubax markay timaado, ubaxyadu ay leeyihiin kalaro, munaasabado ay kala leeyihiin, laakiin Soomaali ahaan haddaan nahay annaga aan ugu naqaano kalarka guduudka oo kaliya inuu munaasabad walba quseeyo, haddana munaasabadaha ay sii kala leeyihiin ubaxyada kalaro badan waa heesaa. Ma noo xusi kartaa? Ma ka dhaadhicisaa customerkaaga xitaa sometimes markay kusoo wacaan inaad u sheegtid in munaasabadaas uu ku sheegay inuu kaa ku habboon yahay?
Waa u sheegaa customerkeyga. Waxaa dhahaa colorkan saas ma loo isticmaala, saanaa loo isticmaalaa. So wuxuu u maleynaa colorkan ani inuu igu baaray uu asi ka gadaayo. Dhibaato markaa dhahdid colorkan pinkiga gabadhan dhalasho ma u dabaaldego soo haa saaxiib, colorkan pinki u qaad. Maya ba adi waxaa rabti ma isiinaani, colorkaasa u baana kugu baara noo haa lagu dhahaa. Soo dhibaatada Haa, soo colorka guduudkaa sii jiido.
Waa sidii u fahmeen. Hadda ani ahaan Ani ahaan Mrs Flower ee haddaa kaa soo dalbado ubax raaligelina, colorkee ii samayn lahayd ama kee ku habboon oo raaligelin loo qaato?
Horta marka sheekada jacayl marayso, ubax guduud waaye. Ama raaligelin ha noqdo ama jacayl ha isku sheegto, sheekada nin iyo naag markay tahay oo xiriir ka dhexeeyo, guduud waaye.
Guduud waaye. Aad iyo aad. Haye, saaxiibtinimo ma jirta mahno?
Yes, saaxiibtinimo way jirtaa. Ubax saaxiibtinimaa jiro, ubax nabadaa jirto. Hadda colorka cadaanka oo kale.
Ubax nabadka Cadaanka waaye,
Ubaxa cadaanka ah waaye. Dad yacni waxaa iskaga jira isaga dhalasho ahaan ugu dabaaldegay cadaanka. Pinki qaada markaa dhahdid ma lagaa ogolaanaa, colorka muxuu ku baaraa laguna.
Ah, colorka pinkiga oo kale waxaa loogu talagalay gabdhaha, si buluugga wiilasha loogu
Buluugana wiilasha. Hadda cunug waxaa arkaya dhalasho loo dhigaayo, wiil yar.
Oo color guduud loo qaado.
2 years, 3 years uu jiraa, color pinka loo qaadaa haddii la rabo.
Ama guduuda la qaadaa.
Haa, waxaa lagu dhahaa meesha yacni decorka pinki waaye, color pinki. War wiil waa inta u wadaa, no, colorka pinkiga inaa ku qanacsan waa rabaa. So waa dhiibaya, qasab
Aad iyo aad, qasab waa. Wax waa ganacsi, qofku wuxuu dalbado waa inaa siisaa. Waxaan rajeynaynaa inay flowerada kala fahmaan, Mrs. Flowerna ay kusoo xirmaan.
Flowerada kala fahmaan. Yes. Hadda flowerkan quruxda badan waxaa ugu talagalnay Ganacsi TV. Wuxuu ka mid yahay hal abuurkeena iyo flowerada aan sameyno. Colorkan hadda guduud waaye, coloro badan oo anaga aan sameynaa jiro. Any color haddaa u baahan tahay waa naga heli kartiin. Haddana kan waxaa ugu talagalnay Ganacsi TV. Soo walaasha inay naga guddoontaa rabi lahaa.
Wow, Mrs Flower, Mrs Flower, Mrs Flower, aadaa kaaga mahadcelinaynaa. Aad ayuu u qurux badan yahay. Horta ubaxa kow markii lagu keeno saanaa la lahaa mugta.
Yes, waa la carfiya.
Wow, aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa. Ubaxan aad ujeedaan sidaa u quruxda badan leh laguma sameynin dalka dibadiisa, lagama keenin wadamada dariska ah. Waxaa gacanteeda ku sameysay gabadhan da-da yar ee ag fadhisa ee Mrs Flower. Aad ayuu u qurux badan yahay. Noocaa rabtid ayay kuu sameynaysaa. Waa business ayada khaas u ah, markaasi ay ku hagaajiso, kaamaha laabayo, kaamana isbedelayo. Dhowr munaasabadood ayaa markaasi adeegsan kartaa intaa magacaaga ku xustid. Aadaan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga qiimaha leh, barnaamijka aad nagala qayb gashay, imaatinkaaga, waqtigaaga quruxda badan. Waxaan ku leenahay mahadsanid.
Waa mahadsantihiin sida sharafta badan ay casuunteen. So maanta Miss Flower intaa lagu bartay.
Soo ma ahan Miss Flower? Awal hore flowerkeeda basaa laga yaqaana TikToka iyo social media.
Aa la arki jiray. Maanta iyadoo nool oo socota Ganacsi TV ay dhex joogtaa.
Maanta aad iyo aad. Halkaasaa ka daawan doontaa barnaamijka.
Insha Allah.
Insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Dhiirigeliya gabadhan oo u share gareeya, kana soo dalbada ubaxyada. Munaasabad walbana ubax gooni ayay leedahay, ma ahan color gaduud oo keliya in lagu xuso. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Ani iyo Miss Flower waxaan leenahay, gabar walba iyo wiil walba oo jecel in uu riyadiisa ka dhabeeyo, halkan ayaan ku sugayaa sida Miss Flower oo kale uun ku dhiirigelin doonaa barnaamijka. Soo dhawaada.